Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Gurmad oo aalaab uga barateen habeen kasta oo Axad ay sii baxayso inaad ka daawataan Kalsan TV. Barnaamijkeena caawa Gurmad ee aalaabaan kaga hadalno dhibaatooyinka dadka Soomaaliya, ama shakhsiyaad ha noqotay, ama family ha noqotay, ama dalkii guud ahaan ha noqotee. Caawa waxaan kusoo qaadan doonaa Axmed Xuseen Maxamuud oo loo yaqaano Weli oo Barakaale, oo ka mid ah shakhsiyaad dadka Soomaalida u hadla ama u dhiidiya wadankan Ingiriiska, oo ku jira cusbitaalka la yidhahdo Royal Hospital Neuro Disability, oo halkaas runtii xaaskiisa ay ka warrami doonto dhibaatooyinka ay kala kulantay muddadii ay halkaa ku booqanaysay. Barnaamijka, akhyaara, waxaa igala qayb qaadan doona xaaskiisa oo dhinacayga miigta fadhida oo la yiraahdo Aamin, oo la yiraahdo Canuud Guuleed, iyo walaashii oo dhinacaasha fadhida oo la yihahdo Aamina Xuseen Maxamuud, oo ah Axmed Maxamuud walaashiis, iyo saad la socotaan Saaloo dhinacayga bidixda fadhiya oo barnaamijka igala qayb qaata. Haddaba meel kasta aad joogtaan, daawasho wanaagsan. Waxaan rajaynayaa barnaamijka inaad si fiican u dhagaysataan oo wixii commenti markiin idinka baahdo inaad nagala qayb qaadataan. Isla dhawaadaan u gelaynaa barnaamijka. Walaal, adaan kugu bilaabaya Canuud. Horta barnaamijkan Kalsan TV ee Gurmad kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku dhowahay.
Waxaan rabaa in yaro brief yar inaan ku weydiiyo, Axmed goormo ayaa cusbitaalka la geeyey? Maxaad adigu khaas ahaan shaksiyan aad u qabataa Axmed?
Axmed hosbitaalka meesha hadda uu joogo, horta hosbitaal maahana, waa meel care ah. Waxa weeyaan unit, rehabilitation unit, but asaga wax rehabilitationa kama qaato. Waxa weeyaan just un nurse-ta dawada siisaa, care-ka intiisa kaleetana ama kursiga iyo sariirta isku transfer garaysa. Care-ka inta kalena as family baanu qabanaa. Toddobada cishana waanu tagaa. Axmed xanuunku wuxuu ku dhacay 2008 June. Adigu 9 bilood wuxuu meelo meermeero, haba mar care la geeyo, mar meelka Ealing Hospital la geeyo, oo 2 cisho muddo ah guriga la keenay isagoo just infection lehna loo soo deliver gareeyey. Deetana markuu 2 cisho nala joogay aanu aragnay inaanu fiicnayn. Markaa kadib ayaanu ambulance-ta ugu yeernay, Ealing Hospital baa la geeyey. Markaa Ealing Hospital markii la geeyey oo ay beryahayeen, waxay yidhaahdeen hadda meesha aad ku celinayso meeshuna facility disable ma lahayn, guriga iyagu ma lahayn. Markaa dee inta loo sameynayo care baanu kugu xawilaynaa. Care-kii adigu meeshaan hadda uu yaalo ayaan runtii advertisement ka arkay. Waxaan moodayay meel maaragtay sida ay ahayd oo loo sheegayey. Aniga ayaa NHS-ta ka codsaday, gabar la yidhaahdo Diana Hollywood ayaan ka baryay oo ila halkaa iigu transfer garee. Wayna aadna way iiga waanisa. Waxay tiri care waxba isma dheeree, ha iska fogeyna, caruur yareer baad Ha, meeshaada ha kuu joogo.
Meeshaada kuu joogo.
Deetana anigaa markii waxaan moodayay wixii aan arkay gabadhii ma believe-in, laakiin runtii waxaan advertisementkan arkay baan believe-ay. Halkii waan geeyo israda waa meesha uu ku kici lahaa malaha ama kaba care fiican, laakiin anigu wax different kumaan arag care-arkii kale oo Acton hadday noqotay iyo meeshay doontaba ha noqotee. Axmed halkaas markii la geeyey, Axmed aad buu ilaa adigu 2010-kii wuxuu ahaa stable isagoo ah ayaa waxaa ku dhacay 2014-kii August 6 August ba waxaa ku dhacay seizure, suuxdin. Marka Axmed maalintaas ka horna kuma dhicin, kadibna kuma dhicin seizure-ku. Ilaa hadda aad buu stable u yahay. Marka xaqiiqatan waxaan ay sheegayaan oo leeyihiin guri laguma hayn karo, anigu maan arko, waayo nurse-ta anigu morning-gaan u tagaa, hablaha walaalihiisina adigu way u tagaan. Adigu laba subax wiigii Amina way u tagtaa, Caashana way u tagtaa haddayna maqnayn. Inta badan wadanka way ka maqan tahay. Anigu subaxii hadday habluhu iiga hormaraan, way u hormareenoo de way ka tagaan, way ka rawaxaan. Aniga ayaa u taga saddexda cisho mise 2 cisho, wadaba ay u tagaan. Anigaa ka inta kale morning ilaa fiidkii baan la joogaa. Saddexdaa cishana waxaan u tagaa adigu ilaa 2 o'clock ilaa 1:30, wadaba sidaan u gaaro. Meeshuna aad bay iiga fog tahay. I think inay 9 miles waan hubaa inay tahay, time inay tahayna waan ka baqaya, weli maan eegin. Laakiin intaa waa marmar iga qaadata haddii jidku banaan yahay dee aad cararayso waa 45 minute. Haddii ay magaranaysaa sixmo tahayna marmar baan ka dhexeeya hosbitaalka iyo guriga 3 hours, wallahi marmar baan ka dhexeeya.
Laakiin waxaan ayagu ay sheegayaan oo ku dacwoonayaan, ay leeyihiin care 24 hours care baanu u qabanaa.
Adigu shaksiyan maxaad u qabataa?
Anigu waxaan u qabta subaxii marka qofka u taga, isagoo horta aada iyo aad u dee afkiisa iyo qofka bini aadanka in loo waji dhaqo, in loo cadayo, in loo shave gareeyo, in ayuu bini aadan ku yahay. Example, subaxaan u tagay anigu haddaan iska bilaabo, waan u tagaa Axmed isagoo koreydeegayaal, waan qaadaa, roomkaan geeyaa, waan u cadayaa. Adu inta madaxa kurka intaa un baan ka dhaqi karaa, kurkaan ka dhaqaa, waan u shave gareeyaa, waan timahan ka jaraa, cidiyahan ka jaraa. Intaa waxaa dheer, shaqaaluhu runtii nurse-tu example dawada ma siin karaan. Ma garanayo sababta waxay tahay. Aniga haddaan idhaahda afkaan ah xagga keen, waxaan samee, waxaan samee, Ha, ma diido, may happy buu ku yahay.
Wuu ku yeelayaa.
Axmed shaqaaluhu markay u yimaadaan wuu tuuraa, wuu iska riixaa, wuu qanjaruuftaa, wuu isbinj garayaa, wuu iska tuuraa. Anu ma garanayo sababta waxay tahay. Marka laasim shaqaalihii waxay ku qasban yihiin, nurse waxay ku qasbantahay inay dawada siiso ninkan. Baylowna waxay yidhahaan anagu ma force garayn karno. Marka qasab bay igu noqotay inaan joogo adigu ilaa hameenkii markay dawada siiyaan, dawada ay siinayaan.
Markuu seexdana waad kasoo tagtaa?
Markuu seexdaan kasoo tagaa, markuu kacana waanu u tagnaa.
Maasha Allah. Bal walaashiisna aan la hadlo, Aamine Xuseen Maxamuud oo ah Axmed Xuseen Maxamuud oo ku magac dheer Cabdi aw Weli oo Barakaale. Maxaa nooga sheegi kartaa xaaladiisa maadaama aad booqatid oo walaalkaa ku booqatid isbitaalka?
Waxaan idinka horta, bismillahi raxmaan raxiim, horta aad baad u mahadsantihiin idinka oo maanta halkan noogu yeedhay oo voluntary ahaan amba soomaalinimo ahaan noogu yeedhay addoonka halkaa yaala inaad arrintiisa wax ka baadhaan. Horta aad baan idinku mahadinayaa, idinku mahadnaqayaa idinka. Ilaahay baa mahadda leh. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala in Ilaahay nooga keenigo shimbir.
Aamiin, aamiin.
Dadweynaha dhegeysanayna waxaan lahay noo soo duceeya.
Aad iyo aad sharaf.
Taas waa taa. Waxa weeye, anigu haddaan Aamino ahay, walaalkay Weli dhibaatada ku dhacday anigu oon dhammayn karin, haddana waxaan teeragareeyaa inaan addoontaa wuxuu kala qabto.
Aad iyo aad.
Subaxdii baan tagaa mina subaxa hore, subaxdii iyadoo aan imanaynin. Marka aan tago meel baa la dhigaa kala dhowra, halkaasaan ka soo qaada, meeshaan soo gelina. Cadayga way og yihiin anagu dadkan shaqaalaha ah aad bay u mahadsan yihiin, sababtoo ah dee inanka iyagu ma ogola qofaan annaga ahayn. Waayo anaguna garanaya.
Si fiican.
Ha, markaan soo socday garto waxaan dhahaa tumaanahay, labadeeda magac bay israacay, waa Aamina Sahra.
Masha Allah.
Marka sidaasuu annaga happy noogu yahay waxqabadkiisa.
Uu idinku yahay.
Waxaanan ku rajay waan markaan waan cadayaana sida ay samayso gelinkeeda hore waan cadayayaa. Afkiisa waxaanu ka soo guranaa waxa Ilaahay ma sheegi karo. Hadaba qof habeenan afka kala haya, cuntana aan cunin, jidiinkuna laga xidhay,
Subxaan Allah.
Yoonkaa ku wareegsan, qofkii arkay wuu arkay.
Absolutely.
Intaa markaanu qabano waanu duugnaa. Halkanaa qalabaa yaala, qof aan anaga ma yeelayo, gacmihiisa, lugihiisa, waxoo dhan waxaanu siinaa masaajo. Dabadeedna halkaasaan la fadhinaa. Marka anagu waxaanu ka rajaynaynaa PCT-da, waxaan ka rajaynaynaa walaalkayo annagaa wax u qaban karna, annagaana loo baahan yahay. Memory ahaan wuxuu u baahan dadku yaqaani.
Absolutely.
Ha u sheekeeya ayuu u baahan yahay. Waxaan leenahay annaga haysana 10 qof baanu nahay, walaalkay hana la siiyo. Gabadhiisa oo qofna uga wanaagsanayna wuu haystaa oo looga warwarayn.
Aad iyo aad.
Uu warwar lahayn.
100 goor iyo 50 goor iyadoo ay nooga rontay, nooga fiicanta, kuna dul dhimatay.
Insha Allah.
Dadweynaha sharafta leh waxaan ka baryaynaa, haddaanu idiin baahano oo aanu intaa in ka badan u baahano, ina aanu banaanbaxba samayno amba aanu de wax ka badanba samayno, in dadweynuhu ma taageeraan. Weli dadkuu taageeri jiray, dadkuu caawin jiray, qofna kama tegi jirin. Islaamaha gurguuranaya hadduu arka weli wuu gacan qaban jiray, ha u turjumo, ha geeya meel, dadkuna wada garanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan rajeynayaa, Ilaahayna aan ka baryaya in ay naga aqbalaan codsigayaga aan leena, hana la siiyo.
Aad iyo aad, aad baa umahadsan tahay. Intaynaan u gelin, daawadayaal, booqashayaanu ku tagnay anigi Sahal iyo walaalaha. Markii aan Axmed booqanay, runtii wuuna gartay, si fiican buu noo soo dhaweeyey. Raggii annaga nala soo rag baa ayaa ka mid ahaa. Marka markuu uu garanaya farxadda iyo maaragtay iyo waxa uu dareemay ma malaynaysid. Marka bal waxaan rabaa inaan su-aal gaara weydiiye Axmed, nin sidee buu ahaa bulshada Soomaalidu ahaa? Arrintaa bal inaad taabato waxqabadkiisii iyo haddii gaar ahaan, maxaa la yidhahdaa, masaajidkan Daarusalaam waxyaalihi uu ka qabtay kolay la socota.
Macnaha runtii waxay walaal waa mahadsantahay Ducale. Runtii waxaan rabaa inaan dadweynaha la socodsiiyo horta xaaladda gabdhuhu ay taabteen, walaalaheena ay taabteen, afadiisa walaasheen Canuud Guleed iyo walaashii Aamina. Waxay taabteen xaaladda uu ku sugan yahay iyo waxa ay u qabtaan, laakiin runtii waxaan jeclaa dadweynaha inaan xasuusiyo si qisada ay dhabtii ula socdaan. Walaasheen Canuud waxa ay isguursadeen Axmed Maxamuud, waxay isguursadeen sanadkii 1992-dii. Ilaahayna wuxuu ka siiyey laba caruura. Horey waxa uu lahaa lix caruur oo kale. Marka ninkan wuxuu ahaa nin muhandasa oo taariikh dheer leh, luqado fara badanna ku hadla, kana qayb qaatay howlo khayriya si toosa iyo si aan toos ahaynna, xataa masaajidada maanta dhisan dadkii lugta ku lahaa bilowgoodii howshii ka mid ahaa. Maxamed waxa iyo haweeneydiisu ay wataan jinsiyadda dalkan Britain, waa 65 jir, shaqooyin kala duwan soo qabtay. 2008-dii baa waxaa ku dhacay stroke ku dhacay, waxaa la geliyey isbitalka. Waxaa kaloo jiray dhiikar, waxa uu qaadanayay markaasi macaanka cudurka ayuu daawo ka qaadanayay. Isbitalkii markii la geliyey waxa loo wareejiyey, Ealing buu ahaa, waxaa loo wareejiyey Charing Cross Hospital. 15 casho kadib waxaa lagu wareejiyey Ealing, kadibna waxaa loo gudbiyey rehabilitation unitka Hillingdon Hospital. Halkaana waa laga soo bixiyey 3 casho kadib, December 2-deedii 2008-kii gurigaa la keenay, asaga uu maaragtay GP district nursiga, haweeneyda nursiga meesha uu degan yahay Ealing iyo GP-giisa ayaa ku xanaaneynaya. Waxaa soo baxay xanuun infection yar oo xagga laabta ah iyo qufac yar. Xaaladii way soo xumaatay. Haween wuxuu u yeertay ambulance, waxaana la geeyey Ealing Hospital 6-dii December, Ducalo. Meeshaasi waxaa looga bixiyey, macnaha waxaa la sameeyey 2009-kii ayaa bishii January lasoo bixiyey. Haddana dib baa loo geliyey wey kadib 2009-kii isla bishii January Charing Cross Hospital. Meeshaa waxaa dhacay marka in loo gudbiyo qaybta taakuleynta gaarka ah ee isbitalka hadda uu ku jiro, Royal Neuro Disability ee Putney, 4-tii Maarso 2009-kii. Ilaa iyo hadda meeshaa buu ku jiraa, waa muddo dheer. Waxa taagani waxay yihiin marka haweenaydiisa, khayr Allaha siiye, waxa ay tagtaa iyo gabadhan walaashiisa Aamina waxa ay tagaan isbitalkaasi maalin Ilaahay keeno, subaxdii 7-da ilaa iyo habeenkii Qoraxdu intay ka dhacda ayagaa la jooga. Khidmaadka ay siiyaan waxaa ka mid a ayagoo dharka u bedela, u cadaya, ka jara cidiyaha, wejiga ka dhaqa, u xiira tinta, timaha u jara, macnaha siiyo gargaarku u baahan yahay nooc kastuu noqdo, oo u qubeeya, u bedbedela siitinka marba dhinac. Waa subaxdii laga bilaabo ilaa iyo habeenkii. Waa sanadkii 2009-kii ilaa iyo hadda. Haddaba yaa ka mas-uula Maxamed geesmadiisa? Maxaynan reerku ka qaban? Axmed waxaa meesha geeyey waa macnaha qoladan la yidhaahdo clinical commissioning groupka, oo ah ayagu dad ka kooban professionals oo xagga caafimaadka, khubaraa caafimaadka iyo GP, oo ayagu u iibiya khidmaadka sixiga u doora dadka u baahan. Ayagaa meesha geeyey. Waxay ku doodayaan marka doodii waxaa meesha soo baxday waa reerkii oo doonaya odageedu in ay keensadaan kuna xanaanaystaan gurigii, iyo dowladdii oo leh xanaanada uu ku haysta meeshani meel aan ahayn laguma siin karo. Arrinkii wuxuu gala maxkamad. Maxkamaddaa la isla aaday. Waxaa la aaday Court of Protection, Bournemouth Civil and Family Courtiga oo ku taala waqooyiga London. Waxaa wax dalbanaya in guriga la keenana waa gabadha afadiisa, walaashan Canud, iyo ehelkii intiisii kaloo dhan, famiilkii oo dhan. Waxay leeyihin meeshaabaan rabnaa, warqado ay qoreynay saxiixana aan haynaa. Waxa diidanna waa macnaha waa commissioning groupkii, waa macnaha clinical commissioning groupkii Ealing oo ayagu ku doodaya inaan carekaa la siin karin. Waxaa marka labaad dadweynahana xasuusiyo, hore waxaa jiray isku day laysku dayayo in bal horta maxkamaddii markii la aaday in la qiimeeyo in la helo GP iyo service khidmo caafimaad oo gurigiisa ku xanaaneyn karta. Waxaa lala xiriiray 11 hosbitaal, waxaan dhilahay GP oo areadiisa ilaa 3 mayl dhul u jira. Waxaa kale oo la sameeyey, waxaa laga codsaday in la diyaariyo care plan amba qaab xanaano oo cad oo ninkaasi lagu xanaaneyn karo guriga. Waxaa kaloo waxyaabaha laga hadlay ka mid ah carers home room oo available noqdo guriga dhexdiisa in qol qof xanaaneeya. Waxaa lagu qadaray 11,000 baan lacagta Ingiriisiga inuu ku kacayo. Waxaasoo dhanaa laga wada hadlay. Marka waxaa dhacday all of a sudden in maxkamaddii laga dhaadhiciyey inayna suurtagal ahayn in ninkani gurigiisa lagu xanaaneeyo. Waxaa ka mid a waxyaabaha annagu aan aragnay ee haweeneydan inoo fasaxday warqad ay qoreen, macnaha dhakhtar liga Melvin Lee uu qoray, uu leeyahay: waxaan ka jawaabayaa codsigii la ii soo gudbiyey ee la weydiinayo bal in aan siin karo home care ama xanaano guriga ku siin karo ninkan. Marka wuxuu leeyahay, hadalkiis waa dheeraya, wuxuu leeyahay: waxaan qiyaasayaa inaynan ahayn maslaxadiisa mid ku jirta in meesha hadda uu ku jiro laga soo wado oo la keeno gurigiisa. CCG du ama clinical commissioning groupkuna waxay leedahay: "We are concerned that if he is discharged from the hospital," waa mee haddii laga soo bixiyo, "for any reason, he may not be able to find his place again if for any reason is returned." Haddii sabab uun lagu celiyo, loo baahday in dib loogu celiyo, mar haddii laga soo bixiyo positionkiisuu luminaya. Xaqiiqaduna, walaalayaal, way ka duwan tahay. Waxay tahay, sidaa maqlaysaan, dadka la jooga walaalkeen subaxdii laga bilaabo ilaa qoraxdu ka dhacdo waa labadaa gabdhood oo xanaaneeya oo khidmaadka u sameeya. Waxayna noo caddeeyeen in ay aaminsan yihiin, ummadoo dhanna aaminsan tahay, ninkaasi inuuna ka duwaneyn boqolaalka qof ee guryahooda lagu xanaaneeyo.
Laakiin ay meesha ka maqan tahay dadaalkii loo baahnaay. Inkastoo kayskani maxkamad galay oo ayna ku baxday lacagan qiyaasayo 30,000 oo baan ilaa iyo hadda oo legal aidku ay dhiibeen oo loo macnaha garyaqaanadii kiiskan maxkamadda geeyey ee u dagaalamayey in walaalkeen guriga la keeno laga soo bixiyo. Marka ducada xaaladda intaasay maraysaa. Waxay tahay clinical commissioning groupka oo leh Axmed Maxamuud lagama wadi karo meesha uu joogo, haddii la wado ma lagu siin karo xanaanada uu u baahan yahay guriga, iyo reerkii oo leh dad ka daranba waa la hayaa, annagaa hadda xanaaneyna, wax gooniya oo gaara oo ninkani u baahan yahay oo u dhimanaya ma jiraan.
Aad iyo aad. Arrintaas adaa proof garayn karaa maadaama xaaskiisi tahay ee walaalna ku ag fadhido. Waan la soconaa Axmed, dadka kale markaanu fiirinaynay Axmed waa nin soo jeeda oo dhaqdhaqaaq sameynaya oo dadka la hadlaya. Marna ma ka codsatay inaad cusbitaalka aad tiraahdo ninkan uu ka duwan yahay bulshada kale meesha ku jirta?
Isbitaalka horta kama iyagu waxa weeyaan warqadahan siboodka horta runta xaqiiqda marka laga hadlayo, ninkii asagu nina dukaankiisa iskama xiro. Dukaan markaa leedahay dukaankaaga iska xiri maysid. Waxa weeyaan ninkii lacagta qaadanaya haddaan idhaahdo okay, ninkan guriga ma lagu hayn karaa? Laguma hayn karuu leeyahay. Laakiin in lagu hayn kara waxa de waxaaba abdaaba waxa loo qabto een guriga loogu qaban karaynin ee hosbitaalka loogu qabto, caddayn bay u baahan yihiin iyo dabagal, waana wax si masteega ku dhacay. Xaqiiqda maxkamaduna markii way soo dhoweyd oo dee GP-ga awal la dhibi jiray, GP-giina waanu helnay. Waxaa dhacay Axmed suxdintii ku dhacday ayaa arrintiiba isku laalaabtay. Looyaradiina ay tiri aan u yarkaadino hadda markaan.
Hadday suxuuntaan dhici lahayn gurigiis waa la keeni lahaa.
De sheekadu markii guriga ilinoo layiri gurigii sameeya, gurigaysa weli may imaanin, laakiin maxkamaddaan sugaynaa bay yidhaahdeen. Inaan gurigii samayn lahaa GP-gii awl aan hayne aanu helnay. Liina waxaan u malaynayaa adigu some influence baa helay oo la leeyahay oo ninkaan hadduu kugu dhinto asagu runtii wax uun kolleyba nimanka meesha jooga ayaa influence ku sameeyey xaqiiqda marka laga hadlayo.
Ada haddaba waxaa taabata waxyaalaha hadda ku dhibaya oo nimankaanu ay kugu khasbeen inuu Axmed meesha ku jiro, adigana aad doonaysa inaad
Waxa weeyaan horta Axmed marka u horeysa nagama maarmo, nagama maarmo maalin weyn geli nagama maarmi karo. Waxaa ka mid ah waxyaalahan afkiisa ka buuxa ma garanayo aan wartuntii waxay tahay oo tiro badan oo uusan ma garanaysaa uusan u baahan yahay in loo cagayo. Waxa u baahan asagii oon shaqaalihiiba waxba ka maqlayn, aniga aan ku qasbanayo toddobadii cisha halkaas inaan tago. Shaqaalihii waxba ka maqli maayo, qasab inaan anigu meeshii ku ilaaliyo unbay qasab aanu ku ilaalino ayay dantu nagu qasabta. Marka waxa weeyaan dee guriga waxa anigu hadda aan arko oon leeyahay waxaan gurigood ma yaalaan, meeshaan bay yaalaan, guriga ma yaalaan ma jirto. Aniguma riski uma doonayo, in wax riskiya uma doonayo, laakiin waxaan ogahay
Shaqada macnaha adaa qabanaysid ay nimankaas ku andacoonayeen inay igu qabtaan.
Dee hoys way ku qaadanaan, sariirta way saaraan, kursigana way ku soo celiyaan, ama kursigana subxi way ku soo celiyaan shaqaaluhu. Dawadana nurse waxay siisaa 6 AM iyo 6 PM inta udhexaysa Axmed waxba lama siiyo.
Intaana baa la jooga.
Intaasna anigaa la jooga subxi markuu kaco ilaa hameenkii inta u dhaxaysa. Dee qofkii u taga ama Aaminaha noqoto ama dee aniga ha noqotee ayaanu la joognaa. Marka waxa weeyaan xaqiiqatan wax anigu maan arkin different oo lagu qabto halkaa.
Absolute. Bal Aamina, arrintaa lafteeda taabsina. Aamina, waxay ku andacoonayaan dadkan haddii Axmed guriga lagu celiyo inuu khatar gelayo. Walaalana waxay noo sheegaysaa shaqada ay qabtaan ay sheeganayaan nimankan inaa idinku qabataan. Marka maxaa qaldan?
Waxaa weeye horta meeshan waxa ku jira weli nooma cadda, laakiin waxa walaalkay lagu haysto oo ay leeyihin waxaasaa nagu qabanaa ma jiro. Dawadaa la siiyo subaxdii, kursigaa la saaro.
Oo idinku baad samayn kartaa.
Anigu waan samayn karna, horiska qofkaas waa ku qaadi karna.
Doodoodii hore.
Midka labaad, haddii ayagu ay, waxaan leeyahay dadweyne adduunka oo dhan hala soo arko, dadkuna la og yihiin, waa la keeni karaa, waana lagu hayn karaa, waana ku haysanaynaa.
Laakiin khasabka in laydinka daayo maanta.
Khasabka in laga daayo oo nala siiyo intaanu soconno. Addoontaasi subax walba way taagantay. Hadday subax walba taagan tahay, gurigiisi loo keeno.
Arrinta halkaasay maraysa.
Gurigaa loo keenay anagu nahay dadka faamiliga iyo dadka oo dhan, waxaanu ka simanahay in nala siiyo. Ummadda waxba kama duwana, guryaa laga haysto.
Waxaan oran karnaa buu u fiican yahay.
Asagaba inka waxa meesha yaala Markaad meesha tagto waxa yaala asaa ugu fiican.
Xanuunkiisii buu sheeganayaa.
Waan aragnaa nafteeda. Maxaad ku dari lahayd?
De waxaan leenahay kolleyba meesha annagaa ku hayno ku ilaalinayne, shaqaala ha siiyo, nurse ha siiso. Anaguba tababar baan haystaayo laysoo siiyo, intay u qabtaan waan siin karaa.
Ujeedada caawa halka u timaadeen waxaa waye dadweynaha Soomaaliya inaa u bandhigtaan in Axmed meesha dhibaata idinka haysato, facilitygii uu u baahnaa inaa idinku siisaan ama caawinaadii idinka baahnaa, hase yeeshee cusbitaalka, qolada cusbitaalka ku dhigan arrintaas. Halow, maxaad wax contact ka samaysa oo local authority?
Waxa waye Ducale, waxay la tahay reerkani warkooda waa cad yahay. BCT-da ra'yigeeda ah 24 hours nursing care ayuu u baahan yahay Axmed. Waxay leeyihiin maya, annagaa la joogna, annagaa siin karna wixii markaasi Axmed u baahan yahay. Waxay kaloo leeyihiin ilaa 2010kii, 2010kii ilaa iyo hadda xaaladiisa caafimaad waa mid stable, mid degan waayo. Wax lala cararo oo macnaha u baahan specialist iyo kala carar meesha ma yaalin. Waxaa jira report caddaynaya inuu personal care-ka diido, waa oo macnaha qoraal ahaan aan u aragnay, ayada kama diido. Marka haddii dadkii loogu talagalay inay xalnaaneeyaan ay leeyihiin waxba nagama ogola, laakiin haweenaydiisii iyo walaashii uu ka ogol yahay, iyaguna yihiin wax 24 hours inteeda badan intuu jiifo maahane kor taagan, su-aasha waxaa imanaysa waxaan in review dib loo eego. Marka anagu waxaan sameynay ilaa iyo hadda macnaha chair oo clinical commissioning groupka oo ah xudunta waxaan dhan ayaan macnaha la xiriirnay. Waxaana jeclaysan inaan interview la yeelano oo arrinkan wax ka weydiino. Anu waxaan ku talin lahaa kiiskani wuxuu galay Court of Protection, wuxuuna ku jiray sanado. Natiijadii soo baxdayna waxay noqotay mid runtii aanan ku dhammaan maslaxadii cidda, laakiin taasi ma ahan end of the road, maaha dariiqii kuma dhammaanin. Waxay taagan tahay in arrinkani reerka waxa ay doonayaan, warqadaa dhan waxaa qoray reerkaa wada qoray. Waxay leeyihiin annaga oo ah famiilkii Axmed Maxamuud waxaan go'aan ku wada gaarnay, isku raacnay, wiilashiisii gabdhihiisiba gargaaraynaa, taageersannahay hooyadeena Camuud in ay maaragtay odaga noo xanaanayso oo guriga noogu hayso. Marka reerkii yar weyn waxba kama taagna. Walaashii waad u jeedaan, waa garab taagan tahay labadan qof. Aniga runtii waxaa qariib igu ah waxyaabahaan jeclahay oo sheekadan ka baxsan yar, waa laba dumaashi oo saaxiibo ah si cajiiba oo subax iyo galab isla socda. Marka xilliyada qaar waxaa iska dhacda waktiga shidada dadku isaga baxaan. Waxaa arkaysaa haweeney ninkeedii tuurtay amba dacweynaysa ama boliis ugu yeeraysa ama waxba isagoon ka biin bacaasaysa noloshiisii iyo waxqabadkiisa. Meeshan waxaan anigu leeyahay isbitaalka dadka soo ziyaartaan ka mid ahay, soo arkay aniga iyo Ducaale iyo nin kale oo khayr Allah siiya, Ibraahim Nuur la yidhaah. Waan soo aragnay xaaladaan usoo kuur galnay. Waxay ila tahay xiriirka ay leeyihiin waa mid ku dayasho mudan. Xil guurku ma aha keliya waqti farxad, waxaa imanaya xiliyo dhib badan, xiliyo labada qof qof uu galo xaalad. Marka uguma aynan tegin. Maanta 2016 xilliga aan ku jirnay dhibka badan, ma heli karnaa haweeney subaxdii ka soo tagta Ealing, South Ealing, koonfurta Ealing, oo tagta Putney? Waa sida idii sheegtay, hal saac sii socda, waa marka jidku uu yahay mid cidlo ah, ama mararka qaarna 3 saac ku qaadata, aynan ahayn kana caajisin week, bil toona. Laakiin 2009 ilaa iyo hadda waa 6 sannadood Ilaah ajar ka siiyo. Wixii ay doonayaanna reerkan Allah u yeelo. Annaguna advocate miisaanan oo isticmaalaya politicians iyo lawyers iyo ayaan mar hore diyaarinay, howsheedana waa ku jirnaa. Bal in arrinkan dib loo fiiriyo. Aniga waxaa lagu yidhi qofka madaxda ka ah sectionkani waxa uu gelayaa holiday, 6da bishuu soo laabanaya. Waxaan diyaarinahay inaan tagno, su-aalaheena noo qoran. Arrinkan waxaan jecelnahay dowladda hoose ee Ealing qaybteeda caafimaadka iyo daryeelka bulshada inay il raxmadla ku fiiriso. Isbitaalada iyo maraakiistu waa iska sheegan karaan howlo markaasi haddii loo kuur galo aynan intooda badan aynan qaban ama aynan qabanin. Isbitalka laftigiisa waxaan ka helnay report dad tabanaya oo ku dhex jira oo leh haweeney baan arkay igu tiri wiilkaygaa ku jira. Waxaanan idiin sheegayaa in ninkiina halkan jooga uu khalad ku joogo, wuu hadlayaa, wuu caafimaad qaba, wax beeriya meeshan ma jiraan, idinkaa carekii bixiya.
khalad
Marka arrin kale waxaan rajaynaynaa in bal dib loogu laabto.
Aad iyo aad bay mahadsantahay. Waan la soconnaa sida hadda Saal ka sheekeynayay. Dhibaatada adiga ku haysta waxaa weeye daily basis, maalin walbaa travel gashaa, maalina ma nasatay, shaqaaluhu xataa maaragta way nastaan. Marka arrintan maxaa dadweynaha Soomaalida ka codsanaysa? Sababtoo ah dadkan waa dad muslimiin, dad wanaagsan baa ku jira, bal inay horta u duceeyaan. Axmed waa isaga yiri khaasatan maaragtay masaajidka Daarusalaam ha iisoo duceeyeen. Marka maxaa dadweynaha Soomaalida insha Allah ka codsanaysaa oo iyo Ilaahay subxaana watacaala laftiisa?
Waa run. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, dadka Soomaaliyeedna ka codsanaynaa inay noona duceeyaan, de haddaan u baahanana ayna taageeraan.
Gaar dadka iyagu mataqaanaa khibradda u leh hadda lugtaan kula jira.
Ha, dadka kan ha.
Marka dhibaatada adiga shaksiyan aad maalin walba maadaama aad dedicated walaala si kuga ammaanaysa Amina, waxa weeyaan qof maaragtay ilaa khayra ku siiyo. Annagu waa soo aragnay hawsha aad qabanaysid oo runtii hooyo kula mida.
Aabay hooyo ii taw yiri.
Absolutely, isagaaba sheegay, wuxuu yidhi waa sida hooyada oo kale, macnaha waxaan ugu markhaanti ka nahay. Marka wanaagga aad samaynayso ama ragga qaarkiis ama dumarka qaarkiis aad samay khaasan xaal maxaad ku khasbadaan taas xoog yar hoos kugu dhigno?
Maxaa kugu qasbay meelada?
Nacam, yes.
Ta waxaa igu qasbay horta diinta Islaamka waa igu qasbato, ma ahan inaan tuuro marka u horeysa. Marka uu kale Ilaahay wuxuu yidhaha ku kala teginina maaragta haddii dhib yimaado.
Masha Allah. Axmed laftiisa waxaan rajeynaya nin aad iyo aad u qiimo badan buu ah ilaa qiimaha qofkii.
Ahaa odageygii buu ahaa, dee nin fiican buu ahaa.
Maasha Allah.
Waxa weeyaan diinta waa igu qasabtay, damiirkuna waa ii diiday inaan kaga tago maadaama aan arkay xaaladaha uu ku jiro. Intaa unbaa i qasabtay inaan ka
Hadda dhibkaan hadda aad sheeganaysay travelka moogii ma jiraanin waxyaalo kaloo adiga meesha markaa tagta lagu dhaweynayaana adiga shakhsi ahaan, bas dadku si fiican bay kuusoo dhawaan?
May, runtii shaqaalaha anigu dhib kuma arag.
Aaminana fursadda si.
Ha.
Bas bal Aamina aan xaggaa kugu soo wareejinayo. Walaal fiican boo aad u qiimo badan baa taa, waan arkayna maalintii markaad la joogtay. Axmed, adiga noo sheegay bulshada Soomaaliyeed wax badan oo la qabtay baa jira, ama masaajid hala dhiso ama maraakiisa ka shaqeeyo ama dalkii ha noqotee. Ma jiraan shakhsiyaad gaara oo arrimihiisa uu ku horgalo oo wax la qabtay intii uu meeshaan ku yimi ama booqasho ugu jiray? Ma jiraan oo sida adinka daily basis ugu timaadaan, ma jiraan dadkii wax u qaban jiray inay maanta soo booqdaan? Oo kama hadlayo yani qaraabi, laakiin bulshada Soomaaliyeed baan ka hadlay. Miyay jiraan? Miyaad aragtaan?
Wallaahi weli wuxuu ahaa nin aada u magac dheer, dadka oo dhammina ay yaqaanaan. Dadku aad bay teergareeyaan inay u yimaadaan, wax la qabtaan. Intaa waxay ka hadlayaan maxaa loogu haystaa halkan.
Maasha Allah.
Weli waxaan lena intaa uma yaraysanayna, intaa waanu wadnaa.
Maasha Allah.
Marka ninkaasi dadka oo dhan horta khusuusan reer London, rag iyo dumar, waxaan jeclaa inaa in badan maqasheen qudhiinoona aragteen.
Si fiican.
Hadalaya.
Absolutely.
Marka maalin maalmaha ka mid a aniga oo bas saaran bay gabadh aanan garanaynin ayaa waxay tiri, waa waxaan doonaya alla haddaan garan lahaa nin berisaa ii qabto oo caynkaa balanbalayo wadanka markaa soo galay ayaa wuu bukaa, dhakhtaraan ku aqaanina waa laga raray, meel ila meel la geeyana anaa markaa ii garatay reer waqooyi.
Maasha Allah. Kuma ogina walaashiis.
Ama markaasay u tiri ayaan daydayayo waa waay waxay sheega. Markaasaa maxaa inta waxa la odhan jiray Axmed wiilna waa looga jira, wiiloo barakaale. Meeshaasaan ku iri, aniga ayaa howlgala, walaalkay wey baan ku iri. Markaa ninkaas dadka oo dhan, qofka bani aadanka iyo aniga haddii markaa waxaa laga yaaba inuu qofka bani aadanka jilicsan leh inuu cararo Oo yidhaa isu horta aniga.
Allahu akbar. Qase inoo sheegtay baa jira oo ah Axmed Weli oo ka sheekeynaysa in mararka qaarkood markaad hawl dirto Axmed Weli isagoo bulshada u shaqaynayo aad tira war alaabta ay soo qaba, laakiin habeenkii 10-ka ku imaan jira. Arrintaa laftiga bulshada sii ogaatay, bal ma jeclaan lahayn inaad
Maa runtii in badan dadku u roonaa. Horta mar uu ka shaqayn jiray meeshaan la yidhaha Aribar Refugeega, dadku way imaan jireen naaga caruura wato cidna la socon. Hotel baa la geyn jiray, waa lagu iloobi jiray most of them. Wuxuu isku dayi jiray inuu cayrtii u geeyo, inuu guri u raadiyo, inuu dee waxaasu basic u ahaa. Caruurta qaado, orda halka wax nooga soo qabo. Caruur 10,000 lagu soo noqon jiray oo waxaan ku diray, laa ilaaha illa Allah. Naa waxaan arkay mid oo iska rafaadsan oo meel taalo, waxaan is ira iyagoo gurigooda ku jira, iyagoo horta baltan soo hormar. Runtii aad ayuu dadka maaragta, dadka aad buu ugu roonaa, annagu noogu liitay.
Aad iyo aad. Axmed, horta Ilaah waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu caafimaadkiisa intuu hadda haysta inuu Ilaahay ugu sii kordhiyo. Waxaan codsanaynaa dad dadkii wax la qabta laftooda inay meeshaa ku booqdaan maalintii loo baadan ay wax la qabtaan. Waa shakhsi wanaagsan oo runtii maalkiisa iyo naftiisa iyo awooddiisa iyo akhlaaqdiisa iyo kartidiisa iyo aqoontiisaba dadka Soomaaliya in badan ku caawiyey. Wuxuu ka mid ahaa raggii asaasayaashii, sida uu noo sheegay Ibraahim, maaragtay masjidka. Bal arrintaa laftigeeda, Ibraahim, waa tuu inoo taat, bal arrintaa wax nooga waran insha Allah laftigeeda.
Wallahi arrin ahlu khayr annaga kugu sheegay oo dadaalay, macnaha ummadda dhan u dadaalay. Ibraahim waxaa noo sheegay dadkii ugu horreeyey abaabulka iyo dhiirigelinta in masjid la helo, macnaha baahida mujtamacu uu qabo inuu xarun yeesho, dadkii guubaabada iyo abaabulka lahaayuu ahaa. Marka Ilaah ajra ka siiyo, Allah ugu bedelo maaragtay khayr. Laakiin
Arrimahan soo socda bulshada maxaan uga baahannahay, for example haddii ay qolooyinkan hadda meesha ku haysta?
Bulshadan waxaan uga baahannahay runtii Ealing, anigoon bulshada ku jeedinin councilka, wax badan baa naga khaldan haddaan reer Ealing nahay runtii. Hadday noqoto housingkii, hadday noqoto political representationkii, danihii Soomaalida wax ka shaqeeya, hadday noqoto xaqa qofka, ana waxaan qabaa in xaquuq badan ay ka lumayso mujtamacani haddii uunan isku duubnayn. Marka arrinkani marka dadka loo baahdo, ha noqoto xataa saxiixaaga in loo baahdo, in arrinkani aad waxba la harinina. Lacag laydinka dooni maayo, laydinka dooni maayo wax kale, shaqo dhowr saacadood inaad qabataan laydinka dooni. Wax laydinka doonaya waxa waaye inaad isgarab istaagtaan walaalihiina doonaya, wax kale dooni maayaan. Odaygeedii iyo walaalkeed bay doonaysaa in gurigeeda ay la timaado. Waad dareemi kartaa ruuxaagii oo isbital jooga, boqolaal qof ku dhex jira, xaqna aad u leedahay, uma aynan geenin shalay, mana ayna aqbali lahayn haddii la haysanayo. Marka waxay kooga geysay, waxay islahayd waa lagu dhow, waxaa yidhi maaragtay lagama celin karo. Marka xaaladaasi inaad usoo ducaysaan in Ilaahay dariiq noo furo. Anagu waan la dadaalaynaa, communicationka waa bilaabnay, howlo badan oo cakiran oo dhib badan Ilaahay waa nagu guuleeyey ninkan, aniga iyo inta badan ee khayrdoonka ah.
Maxaad filaysaa in arrinta tanu, maadaama qof muslima tahay, adduunyadan imtixaan baa jira oo dadka bini aadamka waa la imtixaanaya, marka maxaad adigu aad filaysaa insha Allah in Allah subxaana watacaala, waan ogahay kolley uu kugu dambi dhaafay, laakiin dhibaatadan jirta ee adigu aad dareemayso, laakiin dadkan ama maamulka ha noqdeen, Ealing ha noqdeen ama cusbitaalka ha noqdeen, ma dareemaysaa in xoogaa lagu xaqirayo? Maxaad dareemaysaa?
Dee kolleyba xaqiraad way jirtaayo, iyadoo Ealing aan oran karo kow iyo laba inta anigu aan garanayo ama relativeka yaga ah oo guriga yaalo Axmed uu ka wada fiican yahay ayaa dee naloo diidaya. Ma sababtana runtii waan garan waayo, meel baa wax si ka yihiin, waxay meeshay si wax ka yihiin runtii garan maayo, laakiin insha Allah idinkaa soo saari doono.
Insha Allah.
Idinkaa noo
Qof ayaa leen ku jira oo maleyna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Meesha naga soo haysa, magacaaga insha Allah.
Magacaygu waa Umu Cabdiraxmaan. Waxaan idin salaamay kulligiin.
Kalsan TV iyo shaqaalaheeda waa salaamay. Hawsha wanaagsan ood wadiinna waa habeen kano, habeenkan oo kale waa hawl wanaagsan, meeshiina kasii wada. Waxaan leeyahay walaalahayga xaaska Axmed iyo Axmed inuu ahayaan jecelahay iyo walaashiisbana waa salaamayaa. Salaan ka bacdigeed waxaan leeyahay Ilaahay ha idinkaga soo fujiyo. Ilaahay weyno waaxidahay ayaa muxuu idin soo kasay inuu teeda kale waxaan leeyahay Axmed hadduu wax qori karo oo waxoogaa wax og yahay, waa inuu qoraa wixii in gurigayga loo celiyo. Hadduu qori karo waa inuu qoraa. Hadduu wax qori karo qoraalka waa loo sheega, waxaa la yidhaha qor. Haddii aad muxuu ahayd guriga rabti, haddaadan rabinba qor aa la dhahaa.
Sax.
Qalinaa loo dhiibaa, warqad ama computer waxaa loo dhiibaa, laptopka waxaa la yidhaha qor. Saasaan anigu ku arkay isbitaalka. Marka hawlo badanna isbitaalka waa ku arko. 5 sano iyo bar ayaa hooyadayna naga jirinayd isbitaalka. Mar ay jirata maa inta kale gurigay noo joogtay. Inkastoyna hooyo wax qoraynin, Allah u naxariistee, haddana annaga marka dambe gurigaynan ku haysano waa nala siiyey.
Allah
Muxuu ahaay toore saasaan keerkaas hooyo ugu haynay. Caloosha cuntada ka qaadan jirtay ma taqaannaa muddo dheer oo 5 sano iyo bar ay jirinayd.
Allahu akbar.
Marka waxaa la rabaa, waxaan arkay islaan isbitaalka kula jirtay, waxbay qori jirtay, wax alla waxay rabto laptopka loo dhiibo way qori jirtay. Naag oo muslimada oo Suudaan iyo waxay u dhalatay ma aqaan. Marka qofka hadday wax qori karna waxaa la yidhaha qor, ha qor. Axmed marka Allah caafiyo. Muxuu ahaa hadda wax qori karo, wax ogyahay, cuntadana calooshay ka qaadan jirtay.
Saas wey.
Marka hadda meesha cuntada ka qaato horta iima sheeginina. Inuu hadli karo oo Axmed wax qori karo, inuu mutacalim yahay waad sheegteen, laakiin inuu wax qori karo Axmed weli ma maqlo waayo.
Sax.
Marka Axmed Allah caafiyo, hadduu wax qori karo, inuu gurigiisa rabo iyo familkiisa Axmed ha qoro.
Wuu leeyahay iskama.
Marka waana idin salaamay, caafimaad Allah idin siiyo.
Aamin,
Intii jirin Allah noo caafiyo, inta dhibana dhibka Allah ka qaado.
aamin, aamin, aamin.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay
Waa mahadsantahay.
Aad baad u mahadsan, aad baad u mahadsan.
arrintaas ay leedahay siduu wax qoritaankiisii
Adaa mudan.
Adaam.
Axmed horta indhaha wax saasa kama arko, dhiiggii brainka ku daatay, maskaxda ku daatay ayaa affect gareeyey.
qalliinkii.
Wax saasa mukushuu u jeedaa in wax ma qori karayo, de qoraalka de waa inaad wixii arkayso. Laakiin Axmed haddii la weydiiyo, ma garanaysaa meeshaad joogto, wuu sheegayaa meeshuu joogo. Maad jeceshahay inaad joogtid? Mayuu leeyahay.
Maya.
Qolay u soo direen oo yidhaahdeen oo Axmed saas hadduu yidhaahdo waxa weeyaan waan de waaba asagaaba go'aan gaaray. Wuu yiri, gabar Soomaaliya u turjumaysay, waxaa la yiri waxba iskama oga. Markuu de wixii u caddeeyo yiri, anu xaggee joogtaa? Dhakhtar baan joogaa. Ma doonaysaa? May buu yiri. Xaggee rabtaa? Gurigaygii baan rabaa inaan aado. Waxaa la yiri oo danti benefitkiisa ma oga, waxa asaga danta u abaan ogeyn. Marka annaga
Hadda kahor waxay ku sameeyeen mental capacity assessment in adiga inaad u hadli karto iyo inuu asagu isu hadli karaa la qiimeeyey.
Ha. Ha. Haye.
Waa tii markii adiga lagu ogolaado marka inaad mar kasta uga doodi karto, soo mahay?
Ha, wallahi waxna la ima doodinoo waxna la igama ogolaan, laakiin de sidaan oo kaleeto waxaan oo kale isaga de qofkii mar haddaan uuna hadlayn meel la tegin.
Una hadli karin, Ha assessmentigaa way dhacday, ha waa u hadlaysaa.
Ha, waan u hadlaya. Ha, haddana runtii wax weyn oo maaragtay ay hadday waxay weydiinayaan waan u sheegi lahaa. Hadday xitaa weydiinayaan intay warsadaan, idinkuba intaa u tagtaan waad oran kartaan Axmed meeshaad joogtaa.
Waa aragnay inuu hadli karo, waa aragnay inuu hadli karo.
Wuu hadli karaa.
Waa hadli karaa aad iyo aad.
Ha.
Qof kale line ku jira oo malaynaa siina. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Waa Axmed weeye, Jarmalkan ka soo hadlaya.
Kusoo dhawaad Axmed.
Soo dhawow.
Ilaahay horta dembigeena ha dhaafo oo taariikhdiina iyo tayadiina iyo tarankiinaba Ilaahay hagaajiyo.
Aamiin, aamiin. Adigaa ducaynaya, qaar baa la eedaynaya walaal, annaba khayr wadnaa.
You don't need to talk that bad.
Wallaahi Ilaahay dembigiina ha dhaafo. Gabadhaa ehelu khayrkaana Ilaahay ubadka ha u hagaajo.
Nacam.
Waxaan aad anigu uga xanuunsaday markii aad tidhaahdeen marka anagu u tagno wuuna ogol yahay inaan u cadayno.
Nacam.
Dadka kalena ma ogolo inay taabtaan oo ay xanaaneeyaan.
Sax.
Waxaan dareemay dadka meelaha caynkaas iyo jirdil baa lagu sameeyaa, dadka shaqaaluhu ku sameeyaan.
Aad iyo aad.
Way garaacaan, qandhuuf bay ku tufaan, cunahay qabtaan, waa la caburiyaa, barkimo ama busta afka laga saaraa.
Torture bay ku sameeyaan, dad ku sameeyaa jira oo naca dadka caynkaasa oo shaqaalaha ka mid a, in kamarad qarsoon lagu rakibo oo detective loo diro oo ama ha barifaada aan u bixino, laakiin maxkamadda ogolaasho laga soo qaato in detective loo diro basaasin. Waxaa jira mushkilad baa jirta uu ku nacayo dadkani. Maad fahanteen? Mushkilad baa jirta haddii uu shaqaalihii nacayo oo dadkii kalena uu ogol yahay, waxbuu dareemay. Dad baa jirdil ku sameeyey. Dadka caynkaasa si xun baa dad ula dhaqmaa jira. Bini aadanka waxaa jira dad meel walba madow iyo caddaan jiro oo xun baa jira. Marka waa in maxkamadda aad weydiisataan in loo diro detective, dad kamarad qarsoon ku rakiba, oo waxaa laga yaabaa 500 oo ereyna ku shaqeeya, laakiin waa in ogolaasho la qaato xitaa idinku haddaad ku samaynaysaan kamarad qarsoon.
Aad iyo aad, Axmed, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Jazaaka Allahu khayr. Your right thoughts. Marka hooyooyinka barnaamijka waanu gabagabaynayna insha Allah. Maxaad caawa dareemeysaan maadaama Kalsan timaadeen, walaalihiin u bandhigteen insha Allah? Maxaad khaasatan aad hadda dooneysaa in la sameeyo, adigo aad jecesha caawa halkan inaad ka tiraahdo?
Runtii waxaan dareemayaa meel baanu ku huursanayn, laakiin caawa waan kasoo baxnay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Meel baa nala ku xirtay, alxamdulilaahi. Caawana dee walaalaheen baa noo daanu la joognaayo. Ilaahay idankiisa waxaana rajaynayaa in Ilaahay idinka shimbir ina kaga dhigo.
Maxaad jeceshahay marka adigu?
Waxaan
Maxaad la jeclaan lahayd, Axmed? Maxaa la jeclaan lahayd?
Inaad dee gurmadkaa sidaa ula gurmad ula baxdeen oo gurmad layna yidhaahdo aad noo gurmataanoo dee ninkayga guriga ii keentaa, gurigii laga qaaday in lagu muquuniyo qasab waad ku adagtihiin oo meel lagu xiro. Taas weeyaan midda runtii calool xuma dheeraada marmarka qaarkood aan ka werwero.
Hawshin waa ku jirnaa.
Ha, hawshiina dee aad sidaad u gasheen insha Allahu aad u dhamaysaan.
Aad iyo aad, Aaminay, oo barnaamijkan gabagabeynayna, maxaad filaysaa laftigaaga oo aad jeclaan lahayd inuu Axmed helo?
Waxaan ku gabagabeynayaa anigu horta arrintii adigu caawa baad baanu faraxsannahay, farxaddu aad bay nooga ay u ballaaran tahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Wax la sheegi karo oo la sheegi kara maba aha. Waxaan caawa dareensanahay in walaalkayba la keeno gurigii.
Insha Allah.
Ayadana caawa qalbigaygaba ayn dareensanahayba, rajaynayana insha Allah in Ilaahay keeno.
Maasha Allah.
Waxaan se kale u sheegayaa qolada la yidhaha PCT da, de qofku waxay walaalka igu dhegan yihiin ma garanayo. Qofku hadduu xanuunsado dee saddex nambar baa la taabtaa. Xanuun markaa weyn uu qabto dee, marka walaalkay xanuun weyn oo ah ku hayaan ma jirtee. PCT da waxaan leeyahay fasaxa Axmed gurigiisa lagu hayn karaa.
Okay, sax.
Dadweynahana waxaan leeyahay noo soo duceeye.
Masha Allah.
Idinkana waxaan leeyahay gurmudka aad caawa noo qaadeen Allah idinku guulay.
Aamiin.
Baaraka Allah fiik. Aan gabagabeynaya insha Allah.
Dadweyne waxaan kusoo gelinayaa dadweynaha saa la socotaan, barnaamijkani ujeedadiisa waxay tahay inuu soo bandhigo baahida dadka. Waxaa khayr iyo wanaag ah in caruur fara badan oo laga qaaday waalidkoodii iyo dad fara badan oo guryahoodii waayey in barnaamijyo sidan oo kale ah ay gacan toos iyo si aan toos ahayn uga geysteen in dhibkoodii dadkii nala arkaan, xalkiina la gaaro. Waxaan dadweynaha u sheegaynaa, annagu waxaan nahay dad si ikhlaasa ummadda ugu adeega. Mujtamacana dhaqan waxay leeyihiin inay iska hadlaan. Marka ruuxii wax qabanayo, khayr qabanayo, noo imaw, cidinama beegarayso, ummaddana waan u gurmanaa. Dadkan halkan TV-ga joogana saacaddii waa 20 baan kharashka TV-ga hawada uu ku jiro. Waxay ugu tabaruceen saacaddaasi lacag la'aan. Marka waxaan ugu faa'iideynaa bulshada, bulshaduna ogaato khaladaadka, waayo waxaa laga yaabaa haddii ruuxaagu jirrado oo isbitalkaaga dhego inaad og tahay waajibka lagaa rabay meeshay ku dhammaan karto. 6 sano ka hor ayaa laga ayay geysay walaashan Caniid odageeda isbital, isma ayna lahayn waa lagaa qabsanaya. Hadda xaaladdu waxay tahay raalli kama aha odageediina meeshaa joogo, laakiin waxaan rajaynaynaa, dadaalkeedana gelaynaa, annagoo kaashanayna khubaro, lawyers iyo dhakhaatiirba leh, in Axmed Maxamuud gurigiisa la keeno, Ilaahay haddii uu ka raalli noqdo, oo care package iyo macnaha dadkii qaban lahaa ay guriga ay ugu yimaadaan.
Ayaguna ewel bay le ayagaa dhinac joogo, sariirta dhinaceeda fadhiyo, u bedelayo, u cadaynayo, u dhaqayo, u jirayo cijiyaha. Meesha hawshooda ay kasii wataan, kuna qancino dowladda hoose Ealing, khaasatan khubarada caafimaadka, inay arrinkan dib u eegaan. Hadday daruur noqotona xataa mar labaad maxkamad la aado. Wajazaakum Allah khayr.
Aad iyo aad bay umahadsantihiin dhammaan walaalaha barnaamijka nagala qayb qaatay oo ahaa Axmed Xuseen Maxamuud Wele oo Barakaale oo xaaskiisa ay midigteeda fadhido oo la yidhaahdo Canuud Guuleed iyo walaashiis Aamina Xuseen Maxamed iyo Saam. Inta waan mahadcelina dhammaan intiina kala qayb qaadatay ee sida qiimaha badan ee Axmed uu ka mid ahay, rag kaleba aad iyo aad baan ugu mahadcelinayna. Sidoo kale farsamo yaqaankeena oo gadaasha fadhiya Bucan waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ragga TV-ga iskale waxaan leenahay anagu lacag kama bixino, aad iyo aad bay umahadsan yihiin khubarada iskale maaragtay TV-gan. Annagana waxaan leenahay Ilaahay ajira naga siiyo. Intaa dib isu maqli doono insha Allah. Waxaan leeyahay Axmed oo Barakaale ha loo soo duceeyey in Ilaahay subxaana watacaala xaaskiisa iyo walaalihiis uu dib ugu soo celiyo. Waxaan idinkaga tegaynaa insha Allah amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.